Anu wasiirka arrimaha dibaddana waxaa 34 sannadood idin keeni weyday Cabdiraxmaan maalin kuma keeni karo, laakiin waxaan isleeyahay waxaanu ku jirnaa waktigii inoogu dhowaa inaynu ixtiraaf helno. Goor waa siyaasadoo wax walba lama wada sheega, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Washington maaha, meelo badan oo adduunkiina wuu jiraa. Socodkaygii Washington guulo waaweyn baanu kala kulannay. Waxa weeye kolley dee waa siyaasadoo wax walba lama wada sheega, laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta maalin aan ka fiicannahay ma jirto. Washington maaha, meelo badan oo adduunkiina wuu jiraa, safarro badan oo kaloo noo qorshaysan oo Africa iyo meelo badan oo kalena wuu jiraa. Waxaan isleeyahay waxaanu ku jirnaa waktigii inoogu dhowaa inaynu ixtiraaf helno. Goor maanta inoogu dhow yahay ma jirto. Ixtiraafkana horta runtii hebelna ma keeno, qofna ma keeno. Anu wasiirka arrimaha dibaddana waxaa 34 sannadood idin keeni weyday Cabdiraxmaan maalin kuma keeni karo, laakiin waa maxay, waqti baa jira, time baa jira, iyo markii Ilaahay damco. Markaa markii Ilaahay qoro unbaa ixtiraafka la heli lahaa. Innagana maxaa laynaga rabaa? Dadaal. Haddaba waxay u muuqataa maanta waqtigeennii in la gaadhay, duruufahan arkayno iyo xaaladahan.